Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo ku saabsan xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo weerar saakay ku qaaday markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay. Arrintan waxay ka yidhaahdeen ciidamada Maraykanka ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale markabka la weeraray, goobta lagu weeraray iyo weliba nooca weerarkan ayaynu eegi doonaa, iyadoo xiisaddu ay ka darayso ka aloosan Gacanka Cadmeed, gaar ahaan Baabalmandab, halkaasi oo lagu soo warramayo in Xuutiyiintu ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba ay joojin doonaan maraakiibta gooshaysa ee Maraykanku ay leeyihiin iyo sidoo kale kuwa Ingiriiska. Waxaana sidoo kale Xuutiyiintu ay xaqiijinayaan in gebi ahaanba maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama ku socda dekedaha Israa'iil halkaasi aysan mari karin. Waa xaalad kale oo soo korortay. Haddaba wararka ugu dambeeya amuurtan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Saakay waa berigii xoogaga Xuutiyiinta ayaa la sheegay in markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku sugnaa xeebaha Yaman in ay weerareen. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa xaqiijiyey in weerarkan saakay uu dhacay, iyadoo xoogaga Xuutiyiintu ay gantaal ku soo weerareen markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo USS Laboon xilli uu marayay Badda Cas, taasi oo muuqata jawaabta Xuutiyiintu ay ka bixinayaan duqaynta Maraykanka iyo Britain ay la eegteen fariisimada kooxaha Xuutiyiinta. CENTCOM macluumaadkan waxay ku baahisay fariin lasoo dhigay baraha bulshada, waxaana la sheegay in diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay soo riday gantaalka oo noociisu u ahaa cruise missile, kaasi oo laga soo riday deegaan ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan, waxaana uu ku dhacay meel ku dhow markabka Maraykanka oo ku sugnaa xeebaha gobolka Xudaydiya ee galbeedka waddanka Yemen. Warka ayaa waxaa intaasi uu ku daraya in weerarka Xuutiyiinta aysan ka dhalan wax khasaare ah. Khubarada arrimaha gobolka ayaa ku tilmaamay weerarka lala beegsaday markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay arrin khatarteeda leh, islamarkaasna la macno ah in colaaddu ay ku sii faafayso Badda Cas, Badda Carabta iyo gacanka Baabalmandab. Khubaradu waxay kaloo leeyihiin tani waxay muujinaysaa in Xuutiyiintu ay fulinayaan hanjabaadoodii ahayd in ay beegsanayaan waxa ay ku tilmaameen ciidamada cadowga ee ku sugan Bariga Dhexe iyo Badda Cas, taasi oo lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta kadib duqayntii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka geysteen deegaano badan oo ka tirsan waddanka Yeman. Maraykanka iyo Britain oo qiil ka dhiganaya ka jawaabista weerarada Xuutiyiintu ay la eeganayaan maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Cas ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxay qaadeen weeraro lagu bartilmaamaystay tobaneeyo bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Yeman, taasi oo qayb ka ah tillaabooyinka militari ee isbahaysiga cusub ee Maraykanku dhowaan uu ku dhawaaqay. Maalintii xigtay ciidanka Maraykanka ayaa keligood waxa ay qaadeen duulaan xagga cirka ah oo lala eegtay fariisimada Xuutiyiinta ee ku yaal magaalooyinka Sanca iyo Xudaydiya, waxaana Xuutiyiinta ay wacad ku mareen in ay jawaab adag ka bixin doonaan weeraradaasi. Habeennimadii xalay warbaahinta xiriirka la leh kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in duqaymo cusub lala eegtay goobo ku yaal waddanka Yeman, laakiin Washington iyo London ayaa beeniyey in ay geysteen wax duqayna habeennimadii xalay ee Axadda. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in laga yaabo duqayntan in Israa'iil ay fulisay. Tani waxaa mala awaal ahaan u bixiyey wargeyska la yidhaahdo.
The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil, inkastoo aanu jirin wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo ku aadan in ay fuliyeen weerarkaasi. John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisu uusan raadinayn, waa Maraykanka, dagaal uu la galo xogaga Xuutiyiinta. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Cameron ayaa muujiyey sida dalkiisu diyaar uu ugu yahay in mar kale weerar uu ku qaado bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee dalka Yemen haddii ay sii socdaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee ku sugan Badda Cas. Laakiin hadal amuurtaasi ka duwan oo ka digaya weerarka lagu hayo Xuutiyiinta waxa uu ka soo yeeray dalka Iiraan. Wargeyska Newsweek ee ka soo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganayay wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay Cali Baxraani ayaa waxa uu sheegay in dal kasta oo ka qayb qaata duulaanka militari ee Yemen uu halis gelin karo naftiisa. Sidoo kale ergeyga u qaabilsan Yemen Qaramada Midoobay Hans Grundberg ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay quusayso colaadan inay ka fogaadaan ficilada xaaladan uga sii dari kara, islamarkaasina kordhinaya khatarta marinada ganacsiga badda iyo kordhinta xiisadda iminka ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa isna wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu si ba'an uga soo horjeedo in awood militari loo adeegsado dalka Yemen, isagoo xusay in beesha caalamku aysan ogolaan in layska weeraro waddan, gaar ahaan colaadan ka soo cosboonaatay Yemen. Ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay u arkaan in arrintan lagu xalliyo nidaam dhanka diblomaasiyadda. Xogaga Xuutiyiinta oo gacanta ku haya dalka Yemen intiisa badan oo ay ku jirto magaalada Sanca ayaa bilaabay weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee ku socda Israa'iil iyo kuwa laga leeyahay shirkadaha Israa'iil, waxaana sidoo kale ay kordhiyeen weeraradaasi tan iyo markii Maraykanku uu ku baaqay dhismaha cudud militari oo ka hortagta weerarada Xuutiyiintu ay geysanayaan. Xuutiyiintu waxay ku doodayaan inaysan jirin sabab kale oo ay ku weerarayaan maraakiibta gooshiisa Badda Cas, gaar ahaan gacanka Baabalmandab, marka laga tago in ay doonayaan inay go'doon geliyaan Israa'iil sida go'doonka ay u gelisay Marinka Gaza. Waxaana ay shuruud ku xidheen in haddii ay joojinayaan weeraradan ay tahay marka hore in Israa'iil gebi ahaanba ay joojiso go'doominta iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa wax u cuntami weyday hanjabaadan iyo weeraradan xogaga Xuutiyiinta ay u geysanayaan maraakiibta. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa dhowr mar waxa ay gantaalo la beegsadeen maraakiib. Weerarkii koowaad ee ay ku qaadeen maraakiibta Israa'iil laga leeyahay waxay bishii Nofembar ku qabsadeen markab nooca xamuulka qaada oo lagu magacaabo Galaxy Leader, iyadoo ilaa iyo haatanna markabka iyo shaqaalihii saarnaa Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Xiisadda ka aloosan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa saameyn weyn ku yeelatay maraakiibtii ganacsiga ee gooshaysay aaggaasi, waxaana la sheegay taasi sidoo kale inay saamaysay ganacsiga adduunka. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabaya inay sii wadi doonaan weeraradooda, waxaana haatan ay sheegeen in maraakiibta dagaalku ay yihiin bartilmaameed kale oo ay beegsanayaan. Wixii weeraraha ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadana soo socda ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay.
Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.